Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Axad, 31-ka bisha Disembar sanadka 2023, oo ku beegan 18-ka bisha Jamaadutani sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Ma dhaba mise waa dhanateed adduunka loo jilayo khilaafka Maraykanka iyo Israa'iil ee ku aadan dagaalka Gaza? Maxaa ka run ah in Biden iyo Netanyahu isku aragti aysan ka ahayn mustaqbalka Gaza dagaalka kadib? Muxuuse yahay mowqifka iska caabinta ee doodan? Warbixin xiise leh iyo waxa abuurtan ay ka yidhaahdeen falaqaynta ayaynu ku qaadaadhigi doonaa xubinta falaqaynta ee qaybta dambe ee barnaamijka. Wararka kalena waxaa ka mid ah Gaza, dagaalka ayaa socda maalintii 86aad. Duqaynta arxanka daran ee Israa'iil ayaa socota. Dhaawacyada ayaa waddooyinka daadsan. Gawaarida caafimaadka inta loo waayey ayaa gaari dameer, gaari gacan iyo dhabarka lagu daabulaya. Iska horimaadyo ayaa u dhexeeya xoogaga iska caabinta iyo ciidanka duulaanka, waxaana iska horimaadyada culus ay ka socdaan bartamaha iyo koonfurta Gaza. Geerida Falastiiniyiinta ayaa cirka isku shareertay. Dadka ku dhintay duqayntani waxaa ka mid ah shiikh caan ka ah dhulka Falastiiniyiinta, isla markaasna masaajidka Al Aqsa wacdiga ka akhrin jiray. Israa'iil oo saraakiil iyo ciidan hor leh looga dilay dagaalka. Cudur cusub oo lagu arkay tobanaan ka mid ah ciidamada Israa'iil ee ka dagaalamaya Marinka Gaza. Muxuu yahay cudurkan? Maxayse ka tiray warbaahinta Israa'iil? Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa. Maraykanka oo qaaday weerar khasaare dhaliyey oo kalena Xuutiyiinta xilli ay kordhayso xiisadda ka aloosan Badda Cas. Maxayse noqon doontaa jawaabta Xuutiyiinta? Ururka Iskaashiga Islaamka oo taageeray tillaabo cusub oo Koonfur Afrika qaaday oo ku aadan dagaalka Gaza. Macluumaadkan iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ayaynu idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta ee telefishinka HBN.
Qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada Qur-aanka, supermarket, cafeteria, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Marinka Gaza oo socda maalintii 86aad, waxaana lagu soo warramayaa iska horimaadyo culus in ay u dhexeeyaan xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta iyo weliba ciidanka duulaanka ee Israa'iil. Dagaalada xooggooda waxay ka socdaan bartamaha Marinka Gaza iyo weliba dhanka koonfureed, gaar ahaan magaalada Khan Yunis, halkaasi oo ciidanka Israa'iil iminka awooddooda ay iskugu geeyeen. Isku dhacyo kooban ayaa sidoo kale laga soo warinayaa dhanka waqooyiga inay ka socdaan, laakiin dagaalka xooggiisa waxa uu ka socdaa bartamaha Marinka Gaza, gaar ahaan xerada qaxootiga Al-Bureij. Sidoo kale Daara Balax ayaa laga soo warinaya iska horimaadii inay socdaan. Xogaga iska cabinta Falastiiniyiinta ayaa si kooban waxay ugu faafiyeen baraha internetka, gaar ahaan Telegramka, inay ku jiraan iska horimaadyo culus oo ay kaga soo horjeedaan ciidanka Israa'iil, islamarkaasna wixii faahfaahina ay dib ka soo sheegi doonaan. Inta aynu barnaamijka ku jirno, wixii warah ee ka soo kordha amuurtan waan idiin soo gudbinaynaa, laakiin waxaynu eegaynaa haatan dhanka Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa goor dhaweyta waxay ku dhawaaqeen in sarkaal iyo askari looga dilay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay dhanka waqooyiga Marinka Gaza. Isla wararkan, agaasimaha cisbitaalka Baraaziliya ee magaalada Ashkelon ama Casqalaan ayaa u sheegay warbaahinta Israa'iil in cisbitaalka uu daaweeyey 3500 oo dhaawac ah tan iyo 7dii Oktoobar, tiradaasi oo lagu tilmaamay inay ahayd tii ugu badnayd ee abid cisbitaalku la tacaalo. Wargeyska Maariv ee ka soo baxa Israa'iil oo soo xiganaya ilo dhanka caafimaadka ah ayaa sheegaya in tobanaan ka mid ah askarta Israa'iil looga shakisan yahay in ay qabaan cudurka leishmaniasis, oo ah cudur ku dhaca maqaarka jirka, islamarkaasna soo saara nabaro. Wargeyska ayaa sheegaya in xarumaha caafimaadka iyo cisbitaalada Israa'iil haatan baaritaan ay ku hayaan askar fara badan oo ka cabanaya cudurrada maqaarka, waxaana la sheegay askartan inay ka soo dagaalameen Marinka Gaza. Waynu ku soo laaban doonaa wararka dagaalka ka socda Marinka Gaza, laakiin waxaynu eegaynaa haatan dalka Siiriya, halkaasi oo wararka ka imaanaya ay sheegayaan in weerar gantaalaha lagu qaaday saldhig ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin gobolka Daar Azuur ee bariga waddankaasi. Saldhigga Maraykanka oo ku yaal goobta laga qodo shidaalka ee Al Cumar ayaa habeennimadii xalay waxaa lagu weeraray 7 gantaal. Weerarkan ayaa imaanaya iyadoo habeennimadii Khamiistii weerar kale lagu qaaday saldhig ciidanka Maraykanku ay ku leeyihiin xarunta shidaalka ee Conoco. Ma jiro waxa warar ka soo baxay dhanka Maraykanka oo ku aadan khasaaraha ka dhashay weeraradan. Sidoo kale ma jirto koox sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, laakiin horey weerar caynkan ah oo loogu qaaday danaha Maraykanka ee dalka Siiriya ayaa waxaa sheegatay koox la magac baxday dhaqdhaqaaqa Najuuba. Ruushka iyo Suuriya ayaa ku eedeynaya Maraykanka in uu shidaal ka xadayo, base hadalka u dhigeene, dalka Suuriya. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee loo yaqaano CENTCOM ayaa goor dhoweyd waxay shaaca ka qaadeen in ay duqeeyeen ayna dejiyeen saddex doonyood oo ay leeyihiin xoogaga Xuutiyiinta ee dalka Yemen, islamarkaasna ay dhinteen dhammaanba dableydii saarnayd, halka doon afraad ay baxsatay. Weerarkan ayaa ka dambeeyey kadib markii doonyaha Xuutiyiintu ay weerareen, sida hadalka loo dhigay, markab ganacsi oo lagu magacaabo Maersk Hangzhou, kaas oo ku gooshayay calanka Singapore balse laga leeyahay waddanka Denmark. Maraakiibta dagaal ee Maraykanka uu leeyahay ee USS Eisenhower iyo Gravely oo ka jawaabaya qayladhaanta iyo codsiga taageero dalbashada ee markabka ganacsi ayaa goobta u diray diyaaradaha helikobtarada ee qumaatiga u kaca, waxaana ay duqeeyeen doonyihii ay wateen Xuutiyiinta. Taliska Maraykanka ayaa sheegay in doonyaha Xuutiyiintu ay rasaas ku fureen markabka, kadibna ay u soo dhowaadeen si dableydu ay u fuulaan markabka ganacsiga. Laakiin weerarkaasi ayay Maraykanku sheegeen in ay kaga hortageen weerar kale oo isdifaac ay ku macneeyeen. Ma jiro waxa warar ka soo baxay dhanka Xuutiyiinta oo ku aadan dhacdadan. Sidoo kale lama oga jawaabta Xuutiyiintu ay ka bixin doonaan weerarkan Maraykanka u geystay ciidankooda. Goor sii horreysay, xogayaha difaaca ee dalka Maraykanka Lloyd Austin ayaa daboolka ka qaaday in weerarada Xuutiyiinta ku hayaan maraakiibta gooshaysa Badda Cas ay yihiin dhibaato caalami ah oo u baahan tillaabo wadajira. Waxaana hadalkan uu ku sheegay mar uu la hadlay dhiggiisa dalka Britain Grant Shapps. Austin ayaa ku nuuxnuuxsaday in weerarada Xuutiyiinta ay yihiin, waa sida hadalka u dhigaya, xasilooni diro kuwa ku abuuraya Badda Cas, ayna yihiin dhibaato caalami ah oo u baahan tillaabo wadajira. Dhanka Falastiiniinta haddaynu dib ugu laabanno, Daanta Galbeed ee dhulka la haysto ayaynu iminka eegaynaa. Wariyaasha ku sugan Daanta Galbeed ayaa sheegaya in iska horimaadyo u dhexeeya dagaalyahanada wax iska caabinta Falastiiniyiinta iyo ciidanka duulaanka ee Israa'iil ay ka socdaan xerada qaxootiga Nuur Shamis ee dhanka bari ee magaalada Tulkaram. Wararka ayaa intaas ku daraya in saddex Falastiiniyiin ay ku dhaawacmeen duqayn ciidanka Israa'iil ay ku qaadeen xeradaasi. Sidoo kale Israa'iiliyiinta ayaa madaafiic ku garaacay goobo kale oo ku yaal agagaarka jidka iskuullada ee gudaha xerada, waxaana ka dhashay dhaawacyo. Bisha Cas ee Falastiiniyiinta ayaa sheegaysa in laba wiil oo dhallinyaraha ay ku dhaawacmeen firir ka soo baxay gantaal ciidanka Israa'iil ay ku rideen gudaha xeradaasi. Mid ka mida wiilasha ayaa dhaawaciisa waxaa la sheegay inuu yahay mid aad u culus. Dhanka xadka Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil, wararka ugu dambeeya ka imaanaya waxay sheegayaan in madaafiic ay isweydaarsadeen saakay ciidanka Israa'iil iyo xoogaga Xisbullah, waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo Israa'iil ay xoojinayso weerarada ay ku hayso xoogaga Xisbullah, waxaana Israa'iil ay ku andacoonaysaa in ay doonayso in dagaalyahanada Xisbullah ay ka fogeysa xadka. Waxaana halkaasi ka socda dhaqdhaqaaq ciidan oo baaxad leh, iyadoo wararka ugu dambeeyana sheegayaan in laga yaabo isku dhacyadan inay isku beddelaan dagaal buuxa. Marinka Gaza haddaynu dib ugu laabanno, wararka dhanka khasaaraha iyo arrimaha bini'aadanimada ayaynu eegaynaa. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ee Marinka Gaza ayaa sheegaysa in ay korortay geerida dadka ku dhintay duqeymaha iyo weerarada arxanka daran ee Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza. 21,822 qof ayaa meydkooda la xaqiijiyey. Dhaawacu iminka waxa uu gaaray 56,451, waxaana saacadihii ugu dambeeyey, waa 24-ka saaci ugu dambeeyey, Marinka Gaza ku dhintay 150 qof. Dhaawacu wuxuu gaaray 286 qof, waana weeraradii ugu dambeeyey Israa'iil ay geysatay.
Duqaymihii ugu dambeeyey Israa'iil ee Marinka Gaza dadka lagu dilay waxaa ka mid ahaa Sheikh Yuusuf Salaama oo ahaa wasiirkii awqaafta, horeyna u soo noqday mid ka mid ah wadaadada wacdiga ka akhrin jiray Masjidka Al Aqsa ee barakaysan. War laga soo xigtay mas-uuliyiinta Falastiiniinta Gaza ayaa lagu sheegay in shiikhu uu ku shahiiday duqayn maantay ka dhacday bartamaha Marinka Gaza. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa sidoo kale burburiyey laba masjid oo ku yiil xaafadaha Daaral Balax iyo xerada qaxootiga Almakhazi ee bartamaha Marinka Gaza. Isla wararkan, qof Falastiiniya ayaa doonyaha ciidanka Israa'iil waxay ku dileen xeebta Rafax ee koonfurta Marinka Gaza. Sidoo kale, wariyaasha ku sugan Marinka Gaza ayaa soo tebinaya in 10 qof ay ku dhaawacantay duqayn Israa'iil ay ka geysatay iskuul ay degan yihiin dad barakacyaal ah oo ku yaal xerada Khan Yunis ee koonfurta Qasada go'doonsan. Sidoo kale, 13 qof ayaa ku dhintay, tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen duqamo Israa'iil ay la beegsatay guri dad rayida ay degan yihiin oo ku yaal deegaanka Zawaa'idda ee bartamaha Marinka Gaza. Intii barnaamijka aynu ku jirnay, war degdeg ah oo na soo gaaraya waxa uu sheegayaa in 20 qof oo Falastiiniyiin ah goor dhaweyta lagu dilay duqayn diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ka geysteen jaamacadda Al Aqsa ee Marinka Gaza. Sidoo kale, 48 qof ayaa saacad gudaheed waxaa lagu dilay duqayn ka dhacday xaafadda Zaytuun ee magaalada Gaza. Macluumaadkanna waa kuwa ugu dambeeya. Wararka arrimaha dhanka diblomaasiyadda haddii aynu eegno, ururka wadamada Muslimka ah ama ururka iskaashiga Islaamka ah ee OIC ayaa ugu baaqay maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee ICJ inay si degdeg ah uga jawaabto codsiga Koonfur Afrika ee ku aadan in maxkamaddu ay soo afjarto xasuuqa ciidanka Israa'iil ay ka geysanayaan dhulka Falastiin. Bayaan uu soo saaray ururka OIC oo fadhigiisi u yahay magaalada Jidda ayaa lagu soo dhoweeyey dalabka Koonfur Afrika ee maxkamadda caalamiga, kaasi oo qeexaya in Israa'iil oo ah nidaamka qabsaday Falastiin uu geystay dembiye xasuuqa oo ka dhan ah dadka Falastiiniyiinta, isla markaasna maxkamaddu ay soo gebagabayso. Ururkan oo ay ku jiraan 57 dowladood oo Islaam ah ayaa waxaa lagu sheegay warbixinta ka soo baxday in dhammaan duqeymaha aan loo meeldayin ee Israa'iil ay ku hayso shacabka rayidka ah, dilka dhaawaca tobannaan kun oo Falastiiniyiin ah oo u badan haween iyo carruur, xoog ku barakicinta kumanayaal kun oo kale, islamarkaasna laga hor istaagay inay helaan baahiyaha aasaasiga iyo gargaarka bini'aadantinimo oo lagu daray burburinta xarumaha caafimaadka, kuwa waxbarashada iyo xarumaha diimuhu ay ka dhigan yihiin xasuuq. Xildhibaan Thomas Portes oo ka tirsan baarlamaanka waddanka Faransiiska ayaa ugu baaqay dowladdiisa inay cunaqabateyn ku soo rogto Israa'iil, isagoo dhaleeceeyey joogitaanka safiirka Israa'iil uu ku sugan yahay magaalada Baariis, waxaana carabka uu ku dhuftay in mas-uuliyiinta Israa'iil ay xasuuq ka geysanayaan Marinka Gaza. Wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu oo xildhibaankan ka soo xigatay hadalkan ayaa waxa uu yidhi: "Kan xagjirka ah ee midigta fog," oo uula jeedo Netanyahu, "wuxuu caadaystay nacaybka Falastiin, waana inuu noqdaa," buu yidhi, "mid aan awood lahayn si aanu u waxyeelayn dad kale." Xildhibaankan ayaa waxa uu aad u taageerayay qadiyadda Falastiiniyiinta, waxaana dhowr mar uu si ba'an u weeraray xukuumadda Israa'iil. Senator Chris Hoylman oo ka soo jeeda xisbiga Dimuqraadiga ee madaxweyne Biden ayaa farta ku fiiqay in go'aanka maamulka Joe Biden ku hareer maray aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka, isla markaasna hubka looga iibiyey Israa'iil uu yahay mid wiiqaya hufnaanta maamulka. Hadalkan Senator Chris ayaa waxa uu ku soo aadaya iyadoo maamulka madaxweyne Biden ay ogolaadeen in 147 milyan oo dollarka Maraykanka looga iibiyo rasaasta madaafiicda goobta Israa'iil. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaaba ku lafa gurno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, amuuraha diblomaasiyadda iyo weliba sirdoonka. Waxaana xubintan aynu ku soo qaadanaynaa: ma dhaba mise waa dhalanteed adduunka loo jilayo in khilaaf uu ka dhexeeyo Maraykanka iyo Israa'iil, kaasi oo ku aadan dagaalka Gaza? Maxaase ka run ah in Netanyahu iyo Joe Biden ay isku khilaafsan yihiin mustaqbalka Gaza dagaalka kadib? Maxayse amuurtani ka aaminsan yihiin ama doodan xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta?
Khubarada iyo falanqeeyayaasha xaaladaha militariga iyo tan siyaasadeed ee Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka Gaza, ayaa rumaysan in khilaafka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil ee ku aadan dagaalka Marinka Gaza uu yahay muran salka ku haya hadaf, balse aanu ahayn mid quseeya dagaalka, maadaama ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu doonayo in uu qabsado Marinka Gaza, halka Washington ay doonayso oo keliya in dowladdiisu isbeddel ay samayso. Khabiirka arrimaha militariga iyo istaraatiijiyadda ciidanka ee u dhashay dalka Jordan, Major General Faiz Al Duwari, ayaa sheegay in Maraykanku walaac uu ka muujiyey suurtagalnimada in la gaaro yoolka Netanyahu uu ku dhawaaqay bilowgii dagaalka. Haddana sidaasi oo ay tahay, waxaa sii siyaadaya, buu yidhi, taageerada militari ee Maraykanka uu siinayo Israa'iil. Inkastoo hoos dhac weyn uu ku yimid sumcadda madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ee xagga dhallinyarada Maraykanka iyo dadka Muslimiinta ah, islamarkaasna ay xoogaysanayso ceebta Washington ka soo wajahaysa taageerada ay siiso dagaalka Israa'iil, haddana Maraykanku wuxuu shalay ku dhawaaqay in Israa'iil loo fasaxayo rasaasta madaafiicda goobta ee qoryaha howseriska, taasi oo macnaheedu yahay in khilaafku uu yahay mid ciidan ee aanu ahayn mid siyaasadeed. Wadiix Awowda oo ah falanqeeya dhanka siyaasadda ayaa sheegay inuusan jirin wax khilaaf ah oo bilow ah oo u dhexeeya Washington iyo Tel Aviv oo ku saabsan dagaalkan, islamarkaasna khilaafka uu la xiriiro oo keliya dhanka maamulka. Wadiix wuxuu aaminsan yahay in Maraykanka uu dareemay laga soo bilaabo maalintii ugu horreysay ee dagaalka 7dii Oktoobar wixii dhacay ay ahayd dharbaaxo istiraatiijiyadeed oo u baahan faragelin si Israa'iil looga ilaaliyo cadowgeeda iyo in la ilaaliyo jiritaankeeda. Waxaa sidoo kale uu aaminsan yahay in Washington ay qabto walaac istiraatiiji ah oo ku saabsan in dagaalka uu ku fido gobolka oo dhan ama in Israa'iil ay ku lug yeelan doonto dagaal qaraar, taasi oo Biden uga digayo in Tel Aviv ay samayso. Waxaana sidaasi uu sheegay intii uu ku sugnaa Tel Aviv dabayaaqadii bishii Oktoobar. Cadaadiska dibadda iyo khilaafka gudaha ee u dhexeeya siyaasiyiinta iyo saraakiisha militariga waxaa laga yaabaa inay ku dhiirigeliso qoysaska maxaabiista inay cadaadis saaraan madaxda si ay u joojiyaan dagaalkan, khasaaraha ugu yarna ciidanka Israa'iil oo soo gaaro, ayuu yidhi Awooda. Dhankiisa, Xasan Ayuub oo ah brofesor ku takhasusay siyaasadda caalamiga ah waxa uu leeyahay dhibka haysta Maraykanka waa iyadoo siyaasiyiinta, xubnaha Koongareeska iyo weliba hay-adaha rayidka ah oo lagu daray warbaahintu ay sii wadaan taageerada Israa'iil ee shuruud la'aanta loo muujinayo, iyadoo aan loo eegin, buu yidhi, waxaa khatarta gelinaya danaha Maraykanka marka la eego taageerada la siinayo Israa'iil. Khilaafka u dhexeeya maamulka Biden iyo Netanyahu ma ahan mid ku saabsan dagaalka, laakiin waxuu ku saabsan yahay dagaalka kadib waxa xigi doona. Sida uu sheegay Ayuub, arrinta ugu weyn waxay noqon doontaa isku dayga Maraykanka uu ku doonayo in uu ku helo dheelitirnaan xiriirka Israa'iil, sababtoo ah Netanyahu wuxuu doonayaa in uu qabsado Marinka Gaza oo kadibna dadka ka masaafuriyo kuna riixo in ay dalal kale qaataan, halka Washington ay doonayso in ay soo afjarto xukunka maamulka Xamaas ee Suryada Gaza. Marka la eego sida Israa'iil ugu tiirsan tahay Maraykanka dagaalkan, Washington waxay soo afjari kartaa howlgalka ballaaran ee militari ee Gaza si looga hortago in Netanyahu uu fuliyo qorshihiisa ah in dadka Falastiiniinta laga qaxiyo Marinka Gaza, sida uu sheegaya Xasan Ayuub oo ku nuuxnuuxsaday in hadafyada Netanyahu ay sababi doonaan xasilooni darro gobolka soo food saarta, islamarkaasna socon karta muddo sanooyin ah. Marka la eega nuxurka khilaafka Maraykanka iyo Israa'iil, khabiir Vice Alduweri wuxuu sheegayaa in dhibaatada ugu weyn ay tahay iyadoo Washington iyo Tel Aviv ay ka tashanayaan Gaza, iyadoo aan laga talagelin wadahadalladan qaybta ugu muhiimsan oo ah xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Waxaanu ku nuuxnuuxsaday in iska caabintu aysan ka tanaasuli doonin hal mitir oo dhulkooda ah, iska badaa in Marinka Gaza dadka laga qaxiyo oo loo taliyo dadka Falastiiniyiinta. Waa tahay, wixii warar ah ee arrimahan ku soo kordha barnaamijyadana soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa, daawade, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo tebinayno. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horreysa nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Aniguba xalkayga iyo xanaanaynta bukaanka waxaan xulashadayda iyo xiisaha u aadaa xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Xarun caafimaad iyo dhakhaatiir ku xeel dheer xaaladaha adag iyo xanuunkii ku helay beri xalkiisaad ka helaysaa Private Walk in Clinic. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxaad ka heli kartaa adeegyo kala duwan sida adeegga caafimaadka guud, dhakhtarka caloosha, dhakhtarka carruurta, fiisoterabiga ama daaweynta jirka, waraaqaha ama diyaarinta warbixinaha caafimaadka, fitamiinada xididka laga qaato, baaritaannada dhiigga, nadiifinta dhegaha, caafimaadka laysanka darawallada, shatiga tagsiilaha, caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada safarka sida kan xajka iyo cumrada, ballanta oo si fudud lagugu samaynayo telefoon, text message ama online. Isla maalinkiiba dhakhtar ayaad heli kartaa. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuucii. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ka diiwaan gashan tahay dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kale waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya inaad markaa doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ku taallaa 108 Goldhawk Road, London W12 8HD, ama kala xiriir emailka, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Ma doonaysaa oo niyadda ma ka jeceshahay in waalidkaa oo geeriyooday ama gaboobay amase bukaana loo gudo acmaasha cumrada ama loo samafalo? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, wayba tahaye. Waxaa kuu diyaara rag culummo ah oo deggan Maka Almukarama oo hawshaas kuu qabanaya. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaal inta lagu jiro gudashada cumrada. Ka faa'iidayso fursaddan muhiimka ah oo la xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqda. Waa macadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Cafi Innovation waa barashada xirfadaada iyo jidkii kugu hagi lahaa helidda farsamadii aad ku shaqayn lahayd. Waana hagaha qof walba oo xirfad shaqo oo gacanta u baahan. Haddaba xirfadaha aad ka baranayso waxaa ka mid ah barashada xirfadaha dawaarka heer walba, barashada xidhnaha iyo make upka, barashada xirfadda laydhka, barashada biyogelinta, barashada makaanikada, barashada dabka gawaarida, barashada xirfadda darawalnimada, barashada cuntokarinta iyo xirfado kale oo aad ugu muhiima suuqyada shaqada. Hadda waxa uu qaadanayaa arday cusub, waxaana uu ku yaallaa galbeedka masjidka jaamaca weyn ee Hargeysa. Wixii faahfaahina kala xidhi telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Hidaayad kugu degtiyo hanuunka Allah hayee, ha yeeshee dariiqeed bar inaad haleesho horta waa mahuraane. Nuurul Hidaaye Online xog miyaad ka haysan? Hey, hadiyad weeye qur-aanka xifdintiisaa laga helaa, hingaada carabiga iyo hadalkiisaa lagu bartaa. Nuurul Hidaaye Online waa hantidii nolosheenna. Iyo salaam, caqiidadu waa hoggaan la'aanteed waa habaaw. Si aad u hungoobin, Nuurul Hidaaye Online hadda kale la xiriir Madarasatu Nuurul Hidaaye Online. Waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta qur-aanka kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, qur'aanka carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.